Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome, welcome. Isku soo noqod wanaagsan. Aadaa idiin salaamaa dhammaantiin. Qofkii nagu cusub soo dhawow, kusoo dhawow janalkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome saaxiibada qaaliga iyo kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Xoogaa yaroo faahfaahinaa idiin wadaa ee qusayso dabiib iyo dadaal. Maasha Allah, maasha Allah. Waqti kastoo idiin imaado waxaan jeclahay waxaa ku faraxdaan wax kheyr leh inaan idiin keeno. Ilaahay idankiisa Allaha barakeeyo waxqabadkeena. Barnaamijka dhiirigelinta caafimaadka ee dabiib iyo dadaal aan warbixin yar idinka siinaa adinkoo raaliya, maadaama badidiina aa fadhidaan janalkan. Barnaamijka rag kalama shaqeeyo, laakiin sawjadii dalbato ee sawjkeeda nafaqo u rabto waa welcome. Markaad ballan dhigato kabacdi ayaad afaaraha ninkaaga igala hadli kartaa. Talo, tusaale, nafaqo waa laguu tilmaamaa insha Allah. Haddaad adigu rabtana markaa ballanta dhigata kabacdi ayaad igala hadli kartaa arrimahaaga, wixii talo u baahan, wixii tusaale u baahan, wixii nafaqo u baahan, insha Allah waa laguu tilmaamaa. Marka fadlan ogaada saaxiibada qaaligayo, wax badana isbedelay. Nambarada arkaysaan waxaa laga dalbadaa dabiib iyo dadaal. Fartiintaadu ha noqoto cod. Haddaad i wacdo biisiyaanahay ama mashquulaanahay ama hawadaba waa ka maqanahay, ma fadhiya qadka, soo ma kula hadli karo. Adigoo raaliya fartiin cod ah iska reeb. Salaanka bacdi magacaaga sheeg, arrinkaaga sheeg, waa kuu soo jawaaba, anigana codaan kuu reebi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaad rabto ballan inaad dhigato, insha Allah waad dhiganaysaa, laakiin bal dabiibka marka hore fahan. Adoon wax fahansanayn howsha ha gelin. Kheyr Allah ay siiyo dabiib iyo dadaal. Waxaa ku dhacay habsaan badan ama dibudhac badan, taasna waxaa koosgaraysay ama yeeshay su-aalaha aan laga dhammaanaynin. Dadku waa badan yihiin, Allaha barakeeyo. Dadku waa nafaqa doon, tala doon, tusaale doon, fitamiin doon. Marka qof walba wuxuu rabaa inuu wicid uu igu waco wax ku helo. Wixina maaha wax ay helayaana, waa waxay dhageysanayaan. Marka YouTube-ka markaan soo galo ayaan wixii aan ka gaaro nafaqa idiin tilmaamaa. Hase yeeshee insha Allah qofkii marka hore ballan dhigto si gaara loogu adeega oo la leeyahay waxaana ku quseeye cuncab caafimaad ku ceesh. Marka raalli ahaada, 30-kii Sebteembar wixii isbedelaya waxaa ka mid ahaa inaa gabar telefoon dirayso ama soo wactamayso aanan la hadlin ilaa ay fartiin reebto magaceeda, meeshay joogto iyo danteeda. Hadday soo baxdo inaad ballan rabtid, faahfaahinaa lagu siinaa, soo dhageyso. Haddii Ilaahay idankiisa ee awooddaada dhaqaalo tahay inaa i ballansato, nafaqana aad raadsato ama isku duduwato, waa kula shaqeynaa, wada shaqeyn wanaagsan. Raaligelin buuxda waxaan u diraa gabdhihii habsaanka oo ku dhacay. Kheyr Allaha idin siiyo, waa annaga wax kala hagaajinay iyo jawaabna la joojiyey. Marka kheyr Allaha idin siiyo dhammaantiin. Maalinta Sabtiga waa maalinta Soomaali weyn, nambarkeedana insha Allah ama nambarkooda Ilaah weyn oo waaxidana waa la soo gelinaa. Taas waa su-aal kooban oo dhanka WhatsAppka ah iyo nambaro kale ama nambar kale, laakiin nambarkaa hortaada yaalo dabiibkaagaa laga ballansadaa. Haddaad jeceshahay in adiga si gaare oo maaragtay gooniya lagula shaqeeyo oon aniga arrinkaaga kaala shaqeeyo, Ilaahay idankiisana ku siiyo talo, tusaalo, nafaqo. Marka kheyr Allah idin siiyo dhammaantiin oo kheyr Allahna siiyo dhammaanteen. Waxaa la joojiyey iyo jawaab ilaa iyo haddana dadaaqadka ku jiro oo dhahayo su-aasheeda waxaas waaye iiga jawaab. Fadlan ogow, su-aal aadan ballan u dhiganin iga raali ahow. Haddaan janalka soo gala live, su-aashaada waa kaaga jawaaba insha Allah. Maalinta Sabtiga iyo nambarka Soomaali weyn, Ilaahay idankiisa, Ilaah weyn oo waaxida waa kaaga jawaabaa su-aashii cod ah bacdal salaam. Kheyr Allah idin sii. Saaxiibtinimada aada u jeclahay. Marka magacaaga, salaantaada, su-aashaada.
Maalintii Sabtiga ah. So dadkii waa kala baxeen. Kheyr Allah idin siiyo. Haddaan brograamada soo galo WhatsAppkana ama Telegramkana sidaasoo kale. Salaanka bacdi, habaryare, magaceyga heblaayo waa, su-aasheeda waa arrinka. Haddaan helo waa kaaga jawaaba insha Allah. Gabdhaheeni nafaqada rabay, talada rabay, tusaalaha rabay, fitamiinaadka rabay, isku soo jeestay, Ilaahay idankiisa awoodo maanta inay isla tacaalaan. Ubaxaan la waraabinaa layidhi ma nuuree. Kheyr Allah idin siiyo. Reer dabiib, reer dadaal, cod iska reeb WhatsAppka, cod iigu reeb nambarada dabiibka laga helo. Anna markaan dhageysto oon fahmo inaan gabar ballan rabto tahay, waa kuu soo jawaabaa. Habkaa ii ballansan laheedaan kuu sheegaa, laakiin ka hor faahfaahinaa heleye. Faahfaahintaas markaa heshid oo fahantid kabacdi aan kuu ogolahay inaa ballanta dhigatid. Faahfaahinta soconaysa waqti dheer haddaadan fahmin, kusoo cesha mar kale. Maalmo la maqnow wareer cawaa layidhi waa loo waabariistaa. Micnaha fahansan tahay oo aa ka baxsan tahay ballanta u dhigo. Nambarada dabiibka laga helane cod markaa ku reebtid kabacdiyaa laguu soo jawaabaa. Marka gabar dhehayso faahfaahinta isii oo kusoo boodayso ma siinayo. Salaan degan, cod reeb, salaan degan insha Allah. Magacaaga, meeshaa joogtid iyo arrinkaa jeclaan lahayd inaa iskala tacaashid. Arrimo waa badan yihiin mogta. Marka kheyr Allah idin siiyo walaalaha iswaraabiska jecel, nafaqada jecel, dabiibka jecel, anigana idhahaayo waa isweynay, saasaad ciyoow ii heli kartaa. Marka kheyr Allah ku siiyo, tartiibtaada sabar. Nambarka laga helo 0044 ka hormari, kabacdi 753 904 9913, saa iskugu xiji. Dadka qaarkood nambarkii hor yaallo xataa ma kasaayaan say u wacaan. Furaha Ingiriiska waa 0044, kabacdi nambarka ku xiji. Nambaradan soo geliya dhan saasuu kuugu soo galaa. Marka kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydii. Wadada safarka, isku diyaarinta caafimaadka ama dhoodhoojiska fertilityga Allah kuu fududeeyo. Qof walba wuxuu qabta Allah u fududeeyo. Fadlan markaa cod reebtid, micnaha aga ka hadashid, salaanka bacdi waa kuu soo jawaabaa. Ani gabar degdeg badan ma jecli, gabar xanaaqleya ma jecli, gabar neerfisa wax kala qarqarinaysa ma jecli. Dad wada shaqayn doona haddaan nahay iyo Ilaahay idankiisa gabar rabta inay isla tacaasho, tartiib wax ii fahansiiye. Waxyaabaha aan u diidaa iyo jawaabta iyo warka badan iyo howsha badanne inaa idinka idiin shaqeeyana waa rabaa. Dad badan oo ka habsaamay oo jawaabo sii lahaana inaan u shaqeeyo waa rabaa. Dan adduunyana waa iga dhacdaa. Marka saas aawadeeda wax un waa inay qadka ka baxaan sax. Soo ii jawaab waa lagu dhagay. Adinkoo raaliya brograamadiina ku ekaada insha Allah, soona duceeya. Maalinta Sabtigaane hadalkaadii oo ku ciilin. Hadda maanta maxaa dhacay? Sabtigii shalay ahay maxaa dhacay? Masajeyska farabatay, assalaamu calaykum ay ahaayeen. Anigana waa ka aamusay, waa ka sii afeeftay. Waxaan dhahay iga ilaaliya assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha soo qorin a iyo sa iyo ca. Assalaamu calaykum le ha soo qorin. Fadlan iqadari, cod soo duub. Habaryaree maamuwaano, magaceyga waa heblaayo, halkaasaan joogaa, su-aashayda waa saas. Intaas maa heli weyse oo kari weyse? Intaas haddaa heli weyse, ana qaladkuma lihi. Waayo qofka wacalaykum assalaam aanu qoraayo nin buu igu noqon karaa, nina diyaaru ma ihi inaan la hadlo. Iga raalahow. Marka adiga intaan kuu naxaayo oon maanta oo dhan qoraal kugula hadlayo, ninaanba sheekada u wadi karaa sax, anna ninaan 40 geed ka guurooya. Aadaan kuu salaamaa, aadaa idiin salaamaa. Dabiib iyo dadaal gabadhii danaynayso, welcome saaxiib, saasaa ku heli kartaa insha Allah. Asalaamu calaykum.